Waxaan u imaaday meeshaan oo halkaan oo in badan aan kuu soo raadiyey oo maanta inaan kula kulmay ee ii suurta gashay. Marka laba gabdhood, midna waa eedaday, midna waa walaashay. Marka 8 bilood ka hor ay mar isdagaaleen oo social media kasoo dhex muuqatay oo la heshiisiyey, haddana dib ay isku dagaaleen. Marka haddaan waxaan rabaa inaan heshiiskaas heshiis ka fiican inaan hadda sii heshiisiiyo. Horaanna waa usoo wada hadalnay, waan soo wada heshiiyey. Marka hadda waxaan rabaa social media dhexdiisa adii dadweynaha bulshada dhexdooda inay haddana heshiis fiican ay usoo bandhigaan.
Eedda waa mahadsanta wallaahi fataatiira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba oo ku taha wanaagsan, haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Waxaan ka codsanaa haddii taa markuwaad muuqaalkeena aad daawatiin inaad page follow noo soo dhaafsid, sidoo kale YouTube subscribe noo saartid. Waxaa ila jooga gabadhan, waxaan weydiinaa barnaamijka rabta inay ka qayb gasho magaciisa. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Maanta maxaa meesha u joogtaa?
Waxaan u imaaday Waxaan u imaaday meeshaan oo halkaan oo in badan aan kuu soo raadiyey oo maanta inaan kula kulmay ee ii suurta gashay.
Microphone-ka afka u dhaweys.
Marka laba gabdhood, midna waa eedaday, midna waa walaashay. Marka 8 bilood ka hor ay mar isdagaaleen oo social media kasoo dhex muuqatay oo la heshiisiyey, haddana dib ay isku dagaaleen. Marka haddaan waxaan rabaa inaan heshiiskaas heshiis ka fiican inaan hadda sii heshiisiiyo. Horaanna waa usoo wada hadalnay, waan soo wada heshiiyey. Marka hadda waxaan rabaa social media dhexdiisa adii dadweynaha bulshada dhexdooda inay haddana heshiis fiican ay usoo bandhigaan.
Micnaha meesha mu joogto ma jecelkaaga lagu tijaabsho?
Maya.
Micnaha waxaa u fahmay inaa u joogtay inaad rabtid cafis, barnaamijka cafis.
Haa.
Waa mahadsantahay, soo dhawaaw. Ayaamaha maana sameyn barnaamijka cafis, waa ka mashquulnay. Inkastoo hadda Ramadaanku soo dhow yahay oo aan rabno inaan sameyno, meeshana kasii wadno, waa ka mashquulnay, barnaamijyo kale ku mashquulnay. Micnaha yaa rabtaa? Micnaha ma fahmin, maxaa dhahday? Yaa iscafina? Micnaha adimaa eedadaa la dagaalay?
Maya.
Sax.
Laba gabdhood oo 8 bilood ka hore oo isdagaaleen oo kob isku tuuray.
Sax, haa, gabdhaha aniga barnaamijka duuma sheegay.
Haa.
Sax.
Aa rabaa maanta inaa inta ay kasoo dhex muuqdaan ee dadweynaha hortooda ay u sheegaan inay heshiiskii hore oo inkastoo uu khilaafaad uu ku jiray, heshiiskaas heshiis ka fiican inay hadda ay wada heshiiyaan oo ayagoo isku faraxsan inta laga kala tago.
Okay, waa sameynaa, dhib ma lahan, ajirna waa kelina, Ilahina waxaa ka rajeynayna ajir naga siiyo. Adiga micnaha saaxiibaad tiidiin ma asxaabaad tiidiin? Maxaa waa adiga micnaha waxaa isku tiidiin gabdhaha?
Gabdhaha midna waa walaashay, midna eedaday waa. Marna labada gabdhood waa isla dhashteen, marna waa gabadhi eeday kala yihiin. Marka 8 bilood ka horey ay arrintaas dhacday inay iskhilaafeen oo isdagaaleen, oo mar adi xitaa inaa heshiisay aad isku dayday ee haddana ay heshiin waayeen.
Sax waa.
Ayaga dartooda marka hadda aan Xamar u imaaday, Itoobiyana ka imaaday.
Waxaa ugu imaatay micnaha ayaga dartuuma ugu imaatay mise barnaamijyo kale ku gaara ugu imaatay?
Maya, ayaga dartooda ugu imaaday inaan heshiisiiyo.
Inaa heshiisiyo. Ishaa dhib ma lahan. Hadda ayaga ma kula socdaan mise maalin kale ka dhigi rabtaa, micnaha ay keeni rabtaa?
Maya, ayaga hadda way ila socdaan, si dhiblaana kusoo heshiiyey. Marka hadda waxaan rabaa inaan ayagoo wada faraxsan oo wada qoslaaya ay halkan ka tagaan.
Okay, dhib ma laha, haddii kula socdaan wac, haddiise kula soconna dhib ma laha, maalin kale ka dhiganaynaa.
Maya, way ila socdaan.
Haye, wac.
Bajaajkay saaran yihiin.
Haye, wac insha Allah, haye, soo wac.
Waa kuwa anaa labada gabdhood. Midaana waa walaashay. Midaana waa eedaday, midaana waa midda oo dadka kobta ay ku dhufatay. Marka waa kuwaana maanta inaa heshiisiiyo.
Haa, sax, waa laba gabdhood waa xasuustaa. Markaa barnaamijka cafis sameynaya kasoo qayb galeen. Markay barnaamijka kasoo qayb galeen, gabadhan waa gabadhan ila soo hadashay oo rabtay gabadha inay cafiso. Markii amaagay macnaha heshiisiine, waxaa dhac dagaal inay zaad ay isku dagaalaan, ay gabadhan kab qaato ay tuurto. Ani maalintii ay ugu dambeysay, kabacdina waaba kasii mashquulo barnaamijka, hataa cafis, barnaamij cafis oo dhanaa ka mashquulay, sababtoo ah waa dad badan ay ila soo hadleen, waxay dhaheen dadkan isdagaashan oo isku keeni, marka hore inaad soo heshiisiisid oo meel gooniya aad kula soo heshid, kabacdi aad kamera horkeentaa fiicna dhaheen, ma fahmino? Marka culeyska soo kordha waxaa waa dadka oo tala badan soo siiyey oo dhaheen xoogaa dadka aad soo heshiisiine. Dad waxaa jira xoogaa cadaabtinimo isku qabo oo meesha inay isku arkaan ay jaanis u noqonee. Markii labada gabdhood markay isdagaaleen kabacdi maba samaynba, xoogaa waa kasii cajisay. Marka dhib ma lahan, haddii adiga aad soo xalisay, waa heshiisiinayna, dhib ma lahan. Sida aan dareemaan xoogaa dadka sidii hore markay imaanaya xoogaa ka farxsanaayeen, inkastoo markaan dadka heshiisiina ah qolal kala geli jiray oo qofba mar aa la soo hadli jiray. Marka anyway, dhib ma lahan. Gabadhan saa u malaynaa waa gabadhii kabta riday oo gabadhan shalay kabta ku dhufatay. Gabadhan waa gabadhii kow ila soo hadashay oo maxaa leeyahay oo dhahday Inaa gabadhan ay cafisaa rabaa.
Haa.
Ma fahamtay? Dhib ma lahan, soo dhawaada. Haddana microphone waxay igu dhiibtaa gabadhan. Magacaaga?
Magacayga Leila Kiwabo.
Leila, soo dhawaaw. Magaa shalay barnaamijka cafis aan sameynaynay, waxaa u malaynaya inaad tahay qofkii yadda bilaabay oo gabadhan yadda ku bilaabay.
Aad u weyn, ani waa.
Sidoo kale qofkii aniga aa soo wacay oo shalay aan meesha keenay oo gabadhan la heshiida ee rabtay inay adiga taa u malaynaa.
Sax waa.
Dhib ma laha, anigu hadda wax walba laga soo gudbay. Maanta waxaa joogo gabar walaasha ah, sidoo kalena aa u tiidiin waarid.
Sax waa.
Mafahatay? Gabadhan aa waaridka u tiidiin, ma laga yaabaa madaxeeda inaa isku cafisiin?
Anaa soo go'aansaday maantaas inaan madaxiisa ka cafino. Haddana marna walaashay waa istar, marna waa gabar waalid igu aadan. Marka wixii hore dhan waa soo dhaawa, wixii dhan horta waa soo laalaabay, waa iska dhaafay, xumaan ma fiicno. Marka haddaba diyaar waxa u ahay inay istas ka cafiso, walaashay waa heshiino, anaa cafiyo, ayadana cafiso, sidii hore isku noqono.
Waa mahadsan tahay, microphone.
Adaa mudan, abo.
Magacaaga?
Ester.
Ester, saa u malaynaa waxaa tahay gabadhii aniga ila soo xiriirtay oo rabtay gabadha inay la heshiido. Marka ama kula heshiisiina meesha dilaa imaaday, dagaala imaaday. Haddana ma raba inaa wixii hore oo dhaco aan isoo xasuusiyo. Mafahatay? Wixii dhacay waa laga gudbaa insha Allah, waana ka gudubteen saa rajeynaa. Maanta Leyla waxay rabtaa inay barnaamijka laba jeer kula dagaashay, awl horey kula dagaashanaa jirtay oo anaa maaga sukiinken heshiisii meesha kugula dagaashay. Marka waxay rabtaa dagaalkii hore iyo kan labadaba inaa maanta aad ka cafisid oo aad qalbi saliim u noqoto. Marka arrintaas ani xataa waxaa kula qabaa mina ijraa keeli haddaa qof walaalkaa cafisid. Marka arrintaas maxaa ka qabtaa adi? Inaa cafisid ma laga yaabaa?
Wallaahi horta ani ma yeeli lahayn, mana samayn lahayn. Dhowr mar xataa baan gad ku raadsaday. TikTok marka ku biirtay meel walbaa ka raadiyey. Waa waaye, soo ma fahmi. Gabadha eedadu ahay aa madaxeena u imaaday. Itoobiya saas daraaddeeda u yeelay, laakiin kama yeeli lahayn.
Hadda inaa cafisid oo wax walba isku ilowdid oo aasaa shalay isku aheedeen, micnaha dad fiican oo qaraabanaysaa dareema qaraaba aheedeen, inaad sidaa isku aheedeen ka fiican aa isku sii ahaatiin ma laga yaabaa?
Haa, ani waa cafiyey, walaashii waaye, mana haysti waa jirtaan.
Sax, hadda inaa cafisid diyaar aa tusamaa wax
Fi.
Waa mahadsanta, soo fadhiso. Way kuu soo hoyatay. Qofkuna hadduu kuu soo hoydo maarata uu ku dhaho iga raalli ahaa ama inuu kaa cafiso oo kaa dalbado, weligaa lagama diido, ma fahamtay? Ejira xataa ka heli haddii kale, haddii aa mina sheeg aa ka yeeshid, haddii aa ka diidin adi dembi kugu noqonaya. Marka dhima lahan. Anina aad ugu faraxsanahay maadaama shalay hortii aa isku dagaasheen, maanta hortii aa isku cafisiin. Laakiin waxaa wax walba u sabab ah Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay ka sokoon waxaa u mahad celinaynaa eedo. Eedo, hamar microphone igu dhiib. Eedo, magaca waxuu ahaade?
Nasro.
Eedo Nasro, macnaha eedo markaa ku dhahaa, micnaha waxaa waaye sheeg, micnaha gabdhihii dhankooda ninka turjumaa iska dhigaa, micnaha in ani eedo ii taha ma ahan. Maxaa waa dareenkaaga, maxaa dareemaya?
Wallaahi dareenkayga ma la soo qiyaasi karo, inkastoo labadii gabdhood ayagoo isku faraxsan oo maasha Allah isku oo hal meel isla wada joogaan, maasha Allah, dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Farxad tan ka weynna maan dareemin. Gabadha eedada ii ah, eedada Istara, waxaan rabaa inaan, inkastoo ay laba mar oo isdagaaleen, waxaan rabaa maanta inaan hadiyad aa guddoonsiiyo. Hadiyadaas inay iga guddoontaan jeclahay.
Hadiyadda guddoonsiinaya, macnaha ma waxaa rabtaa markii ay baxdo inaa xaafadda kusoo guddoonsiisid mise hadiyadda aa wadid?
Maya, hadiyadda waan wadaa, dadka hortooda inay ku furto, in ay caddeyso oo dadka hortooda ay kusoo bandhigtaan jeclahay.
Waa mahadsan tahay. Hadiyadda aa wadid inta soo saar. Microphone camera dhiib. Ester, eedadaa waxay dhahay hadiyada u wadaa. Eedada hadiyadda ay ku wadid maxay kaaga codsatay dadka hortooda inaad ku furtid. Marka haddii macquul tahay hadiyaddaa noo fur.
Okay.
Waa microphone gacanta ku microphone inta iska saaro.
Hal qoraal aa ku qoran.
Inoo aqri qoraalka ku qoran.
Eedo, waa ku faraxsanahay inaa labadiin heshiisiin, labada garboodaa tihiin. Maanta taariikhda tahay 12-ka bisha labaad 2023. Sidoo kale waraaqdan keli ma ahan, waxaa jirto hadiyad kale aa kugu teergalay oo ku jirto.
Okay, hadiyadda kale fiiri marka.
Aleefona eedo.
Haa.
Eedo, waa mahadsanta wallaahi, fataatiira. Eedo, waa mahadsanta wallaahi, waa ii farxisay.